Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo maalin kale oo weyn oo dhinaca saxaafadda iyo dowladnimada Soomaaliya, waa 5ta January, waa maalintii la aas-aasay Wakaaladda Wararka Soomaalida ee SONNA. 60 sano ayaa kasoo wareegtay tan iyo markii wakaaladdan la aas-aasay. Doorka ay ku leedahay warbaahinta Soomaaliyeedna waa mid mar walba la dareemi karo, loona ogsoon yahay in ay kaalin weyn ku leedahay in ay shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka u gudbiso dhacdooyinka waaweyn ee dalka ka dhacaya iyo waxyaabaha Soomaaliya aad u taabanaya intaba. 60kii sano ee jirtay SONNA waxay gaartay guulo aad u waaweyn. Sanooyinkan ugu dambeeyey burburkii kadibna waxay samaysay horumar aad u ballaaran. Waxaa taasi markhaati u ah in wakaaladdu maanta ay noqotay mid si weyn caalamka wakaaladaheeda iyo warbaahinta caalamka ay usoo xigtaan, taas oo markaasi guul weyn u ah in Soomaaliya waxyaabaha ka dhaca ay Soomaalida afkeeda ku gudbiyaan amaba warbaahinta dalka uu leeyahay laga soo xigto wararka rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida khuseeya dalka ka dhacaya. Wakaaladda wararka ee SONNA waxa ay door weyn ka qaadatay, welina ka qaadanaysaa, dadaalka ama halganka dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirto la dagaalanka khawaariijta. Waxaa kaloo door weyn ay ka qaadatay dhacdada maalmahan socotay ee ku saabsanayd gardaradii dowladda Ethiopia ay ku wajahaneen dalka Soomaaliya, oo heshiis sharci darro ah ay isku dayday inay la gasho qaybo dalka Soomaaliya ka mid ah. Marka wakaaladdu mar walba waxay u taagan tahay in ay shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkaba gaarsiiso wararka xaqiiqada ah ee dalka Soomaaliya ka dhacaya, xilli Soomaaliya ay sameynayso horumar aada u ballaaran oo ay ka mid yihiin guulo aada u waaweyn oo sanadkii hore la gaaray, ay ka mid yihiin ku biiritaankii urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa, deynta oo Soomaaliya laga cafiyey muddo dheer oo uu soo socday hanaan deyntaasna looga cafinayo, cunaqabateyntii hubka ee Soomaaliya oo laga qaaday. Taas tallaabooyinkaas oo ka tarjumaya sida ay Soomaaliya diyaar ugu tahay in ay ku tallaabsato dowladnimo hor leh oo casri ah oo la jaan qaadaya wadciga haatan taagan. Marka sanadkan cusub ee 2024-ka aan u dabaaldegayno sanad guurada 60aad ee aasaaska wakaaladda wararka ee SONNA, waxay wakaaladdu diyaar u tahay inay qayb ka qaadato kaalinteeda dowlad dhiska. Hambalyo ayaan leeyahay wakaaladda wararka ee SONNA, hambalyo ayaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana filayaa in dadaalka wakaaladda wararka ee SONNA ee shacabku mahadiyeen aan halkaa kasii wadi doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.